Gudaha wadamada dhibaatooyinka ka jira waxa kale ku salaysan yihiin culays ka dhex jira centerka iyo peripheryga, ama caasimadaha iyo gobollada, ama dowladaha dhexe iyo dowladaha hadday federaal yihiin ka tirsan, culays ka jira. Taasaa sabab u ah dhibka annaga haddana haysta oo aan hoos u geli doono. Taasaa sabab u ah dhibka Etoobiya ka jira. Taasaa sabab u ah dhibka Suudaan ka jira, oo waad ogsoon tihiin dagaaladii Khartuum iyo ka dhexeeya Daarfuur oo sii ballaartay. Taasaa, muxuu ahay, ii sheeg, South Sudan hadda waxaa ka taagan ka jira. Marka haddii siyaasadda u dhexaysa centerka iyo peripheryga ama caasimadaha iyo mataqaanaa iyo bannaanku ay ishaleeli waayaan, ayaduna dhibkaasay leedahay. Marka labadaa arrimood ayaa dhibku ku salaysan yahay. Annaga marka teeni haddaan usoo galno as a case study, wadamada kalena waa la mid, waxba kama duwana. Soomaaliya ayadoo dowladda ayaa dagaal sokeeya ka dhacay, burbur ka bilowday 98-dii, 88-dii ayaa dagaal ka bilowdeen, 90-kiina waa la burburay. Sababta burburkaas keenay waxaa laga yaabaa hadda haddii dadka la weydiiyey in aada loogu kala fikrad duwan yahay, ayadoo qof walba dhinac ka fiirinayo, laakiin waa burburnay. Markii aan burburnay, 10 sano ayaa dagaallo qabaa'il lagu jiray. 2000 ayaa waxaa la isugu tegey meel la yidhaahdo Carta. Waa soo koobayaa sababta oo ah aadaad xodogaal adigu wada tihiin. Carta Soomaalida isagu timid, hal su-aal unbaaba hortiilaba. Su-aasha hortiila waxay ahayd: war midida daabkeeda ayaa loo dhiibaa? Yani waa nasiib darro in Soomaalidu fikradda ay dowladnimada ka qabtaa ay tahay midi laysku dhibaateeyo, weliba colaadahaas lagu dhex jira darteed. Markii la dooday oo la dooday oo la dooday oo wakhtiga aad og tihiin la fadhiyey, waxaa la go'aansaday midida aan isla wada hayno, qof walba dhinac ha ka haayo. Hadda midi laysla haayo maxaa lagu qabsan karaa? Weliba inay dhibaato kuu geysato, inta qofba dhinacu jiidanayo inay dhibaato kuu geysato ayaa laga yaabaa. Runtii waxaa nasiib daraa markii shirka Carta dhammaaday inaysan dadkii muxuu ahay ka yimid, aniga aragtidayda, aysan fahmin shirkaas wuxuu ahaa. Shirkaas aniga waxaan u haystaa inuu ahaa maahmaahdii Soomaalida oo ahayd ninkii ama oraahdii Soomaaliyeed, ninkii la yidhi "War labada fallaarood tee lagaa gooyaa?" oo yidhi "War tabirida iiga taal iga gooy aan fadhiistee", in Soomaalida la siinayay fursad intay ku fadhiistaan ay isku warsadaan oo muxuu ahay ii sheeg jaaniskaas haddiiba wada hadalkii bilowday lagu wada hadlo. Laakiin waxaan qaadnay markii laga soo noqday Cartaba, waxaan qaadnay jid ah dowlad dhisid. Arrimaha aan mataqaanaa aan si kokooban u sheegi doonaa wuxuu ku salaysan yahay buug aan wado oo aan rabo inaan dhammaystiro oo afka Ingiriisiga ku qoran oo la yidhahdo From Survival to Governance. Dowladihii Carta laga bilaabo ilaa maanta waxay mashquul ku yihiin survival. Seen salka dhulka u dhigannaa, seen isu badbaadinnaa, seen mooshin uga fakannaa, see Shabaab uga fakannaa, see dagaallo qabiil uga fakannaa. Hadda survival dad ku jira oo dowladdiiba hadday survival ku jirto, governance iyo mataqaanaa dowladnimo xaggee looga gudbiyaa? Waad ogsoon tihiin laba saaxiba Ama muxuu ahay, nin iyo xaaskiis markay intay isku dhacaan saaxiibo kale ama ehel u tagaan oo lasoo maslaxo, la isku soo daro, war hadal kalaa u dhiman. Macna taas hawsha halkaa kuma dhammaan. Waa inay haddana mar labaad fadhiistaan oo ay dhahaan, "War waa ceebownay, halkaa inay naga gaarta ma ahayn, hadda maxaa talaa?" Laakiin hadday maamulkii iska sii wataan iyadoo aysan waxba dhicin oo kale, dee inaysan shaqayneyn waad ogsoontihiin. Sida wax loo soo qaybsaday waad ogsoontihiin, ilaa iyo maanta inaysan, muxuu ahay, sax ahayn yaanan dhihi, laakiin inay wax badanoo cilladaha ku jiraan way isla ognahay. Arrimo fara badanoo taaganu inaysan weli dhammaystirmin waa ognahay. Waxaa la rabay waxaa in dib loogu noqdo. Sidaa daraaddeed, haddii dowladnimo la rabo, weliba dowladnimo colaad ka timid, qodobka ugu horeeya waa dibu heshiisiin ama dhabu heshiisiin ama dhabu heshiin. Wax kasta haddaan heshiis lahayn, wax kasta oo la soo qaado aragti xun baa lagu eegayaa. Aragtideyda waxay ku fiicneed in wakhti la geliyo weyn oo la mid ah ama ka badan kii dowladda lagu dhisay, in la wada hadlo, la yidhaha, "Maxaa naga hallaabay? Maxaa dowladdiinni burburiyey? Xaggey mataqaanaa ay ka qalloocatay?" Taas inay saldhig u tahay ilaa maantana dhibkana haysta oo xaaladeennii ku soo aruurtay hal tilaab hore u qaad, laba tilaab gadaal u qaad, hal tilaab hore u qaad, saasaan ku soo aruurnay. Waa kow. Markii la heshiiyo, maxaa laga heshiinaya? Waxaa laga heshiinayaa, war dhib waa nagu dhacay, qadiyadona waana hor yaalleen. Marka dialogue-aa bilaabanaya, wada hadal. Wada hadalkaas waxaa laga hadlayaa wixii dhacay oo la ysu qirto. Dowlado fara badan oo ku daawoobay waad ka warqabtaan, South Africa ka mida, Ruwanda ka mida. In muxuu ahaa, ii sheeg, qof walbaahu ma aha in qofka wixii loo geystay hadduu sheegto oo dadka dhammu victim wada noqdaan, oo anugu wixii lii geysta aan ka hadlo oo adigu waxay lagu geysta aad ka hadasho, dee laysmaqli maayo. Daawada rasmiga ah waxa waaye, wakhtigay doontaba ha qaadatee, wixii aan geystay markaan kuu sheego, waan ku idhaha, "Saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay." Weliba balaayo ka badanoo kula maaganaa aan kuu sheego oo aan ku idhaha, "Fursaddaa ii diidda maahee, weliba saasaan kula damacsanaa." Waxaad xasuusataan commissionkii South Africa, ninkii la dhihi jiray Desmond Tutu, jananno caddaana oo garaado iyo bilada ku tixan oo ilmaynaya oo qiranaya wixii ay geysteen iyo sida bini'aadanimada ka baxsan oo ay dadka madowga ula dhaqmeen. Aniga nasiib wanaag iyo nasiib darro midkay doontaba ha ahaatee, dadka fayow markay dhoofayeen anugu Soomaaliyaan ku soo noqday oo naftooda iyo ay la baxsanaayeen. Anugu markaasaanba Soomaaliya imidba, wixii waddankan ka dhacay xodogaalaan u ahay. Haddaan idiinka sheekeeyo waxa aan anigu anoo hal qofa aan soo arkay, muxuu ahay, dad waaweyn yaa ilmaynaya caawa. Tuulo dhammaanteed hal qof uusan ka fakan oo wada dhimatay oo qof hebel baa ka fakaday aan lalahayn waa u soo joogay. Sidaa daraaddeed, waxaasoonan laga fayoobaan oon laga wada hadlin, inaan khiyaali isu sheegno, maalin walba aan khiyaali isu sheegno.
Oo aan dhahno, muxuu ahaaye, ii sheege, ma raba hadda inaan mataqaanaa aan durduro, laakiin waxaan soconayn aan isu sheegno, dowladnimo iyo calanka iyo heesta calanka iyo ciidankeenna maaragteen iyo in la gaardiyo iyo waxaas aan isku mashquulin. Taa waa mid. Waxaa markii laga daawoobo, waxaa iyaduna muhiima waxa nimankan waxaan ka shaqeeya ay ku sheegaan cadaaladda kala guurka ama transitional justice. Cadaaladda kala guurku waa maxay? Cadaaladda kala guurku waxa waaye isku miisaamid la isku miisaamayo. Haddii wixii dhacay, fiiri, Soomaalida waxay dhahdaa "Xalay dhalay aan ka noqonno." War wixii dhacay xalay dhalay lagama noqon karo. Runta in la sheegaa la rabaa. Xataa haddii xalay dhalay laga noqonayo, processay u baahan tahay laysu calool xaarto oo laysku ooyo oo laysku, muxuu ahay, runta laysu sheego oo saasay u baahan tahay. Laakiin si khiyaaliya xalay dhalay ma shaqaynayso. Marka cadaaladda kala guurka waxa waaye dembiyada qaarkood oo aan yacni la iska indha tiri karin in wax laga qabto. Dadka maalin walba iyagoo nool xoolahoodii lagu dul haysto, dadka, muxuu ahay, familkoodii la wada xasuuqay oo la yaqaano, dadkii xasuuqay la yaqaano, dadka dhibaatada geystay, dadka, muxuu ahay, ayagoo, muxuu ahay, waxyaalaha lagu tilmaamo dembiyada dagaalka nool oo raba sharaf iyo karaamo inay ummaddan ku dhex joogaan, ayagoo wax cafisa iyo wax hadala aysi jeedsan. Waxyaalaha sidaasa oo aan la liqi karin oo dadka mar walba caloolxumada kusoo gudinayo, in cadaalad dadkaasu ay maraan. Laakiin haddii cadaalad uun la dabagalo, de Ilaahay unbaa caadila, ma dhammaanayso. 30 sano wixii waddankan ka dhacay cadaalad haddii la dabagalo laga dhammaan maayo. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu markay wada hadasho mustawo dhexe, war maxaan xalay dhalay ka noqon karnaa, maxaase u baahan xal in la helo. Stepkaas markii la gudbo, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo, haye, maxaa hadda, maxaa noo ballana hadda, maxaan yeelnaa? Oo layska warsado qadiyaadka waaweyn. War xukunka maxaan ka yeelaynaa? See isu xukunaa horta? Ma madaxweynaan rabnaa? Ma prime ministeraan rabnaa? Seen yeelnaa? See isu xukunaa? Ma jiirooni maan galnaa oo mataqaanaa intaan isliis garayna baa jiirooni galnaa? Haye, cadaaladda maxaan ka yeelaynaa? Waa ognahay cadaaladeennu siday tahay, isu sheegi mayne. Dee saan ummadu kuma noolaa kartee, maxaan cadaaladda ka yeelaynaa? Musuq maasuqa maxaan ka yeelaynaa? Waxaa noo ballana oon isku ognahay, sow doonaba ha ku tagee, qofkii meesha fuulaa wakhtigaasuu haysto intuu qaadan kara ha qaato. Saas miyaa noo ballana? Maxaan ka yeelnaa dowladnimada oo muxuu ahay, ii sheeg, dowladnimada markaan leeyahay xukuumadda iyo civil serviceka iyo waxa aan siyaasadda shuqul ku lahayna ah adeega, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeelnaa doorashooyinka? Ilaa doorashadu waa in qof kasta oo muwaadinuhu, ama ha u hirgasho ama yaysan u hirgelin, aaminsan yahay hadduu doono inuu madaxweyne waddankan ka noqon karo, habku uga noqonayana la og yahay. Ma waxaan dhahnaa qofkii fuula ha iska fuulo ilaa yowm alqiyaama, ilaa uu ka dhinto ama si kale? Yacni arrimahaas si loo jeedo oo aan muxuu ahay looga wada hadlo, wixii lagu heshiiyo oo waxaa layska yidhaahdo, la yidhaahdo War i aamini maysido, waa ku aqaan, aniguna ku aamini maaye, noo kala qor. Horta dastuurka la sheegaa kaas waaye. Ma aha dad meele iskugu tegtegayoo wax soo qorqorayoo, muxuu ahay, best practices wadamada kale iyo modelka Faransa iyo ka Ingiriiska iyo muxuu qabaa iyo waxaas. Dastuur lama yidhaah. Dastuur waxaa la yidhaha ummad isku xakaartay oo isku dhibtootay oo nafta isu keentay, iskuna qasban wixii kala hagi lahaa inay intay ka heshiyaan kala qortaan. Hayaba waa kala qorannay, soo maha? See marka inuu dhaqan galo, muxuu ahay, seen marka yaa hubinaya? Waxa hubinaayo waa inaan helnaa hay'ado naga wada dhexeeya oo naga wada madax bannaan oon awoodan isla ognahay siino, annagoo dhammaanteen isla og aan samaysanno. Maxaa ka mida? Maxkamadda dastuurka waa inay ku dhammaataa maxkamad dastuuri ah oo meeshii laysku qabsado. Si maxkamaddaas awood u yeelato, see yeelaynaa? See usoo muxuu ahay xukaamta meeshaas fadhisa? Waa in laysla meel dhigaa. Waa inaan helnaa hay'ado madax bannaan. Aniga aragtidayda, haddii daawo waarta la rabo, waa inaan helnaa boliis madax bannaan oo police commission ayada naftigeeda sida aan ku soo dooranayno adduunyadoo dhan waa qabtaa, wadamada oo caafimaadka qaba oo dhan, boliis caafimaad qaba oo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo u adeega mandate-ka booliisku leeyahay. Waa inaan helnaa civil service commission ama shaqaalaha dowladda ka madax bannaan siyaasiyiinta oo aan lalahayn hebel qor iyo hebel qor. Waa inaan helnaa guddi, muxuu ahay, madax bannaan oo corruptionka waardiyeeya ooy ka dhab tahay. Waa inaan helnaa commission, muxuu ahay, dowladda haddii laga soo dacwoodo. Hadda haddii wasaaradda beeraha hadday dhulkaada qof kala siiso, xaggee la aadaa? Yaa lagu dacweeyaa? Soo ma? Marka waa inaan helnaa hay'adahaas madaxa bannaan. Madax bannaan maxaa looga jeedaa? Ilaa dadkii annagaa magacaabayna, annagii lay naga soo baxayaan, annagii nagu dhex dhool yihiin. Maxaa looga jeedaa madax bannaan? Madax bannaan waxaa looga jeedaa saddex arrimood. Kow, waxay qabanayaan inaan isla qeexno oo hadhow shaqo aan loo dirsan iyo, muxuu ahay, mid hoos looga dirsada iyo booliiskoo kale hebel iisoo qaba iyo kaa iyo, yacni shaqadeeda oon isla meel dhigno. Kow, awood dhaqaale iyo awood fulineed iyo awood sharciyeed oo ay ku taagan yihiin oo ay iskaga celi karaan haddii lagu sameeyo tadakhul iyo farafarayn. Laba soo maaha? Hay'ado kale oo hay'addaa naftigeeda waardiyeeya maxaa ka mid ah? Haddii police commissionerka culays la saaro oo culays siyaasadeed la saaro, waa inay jiraan media ka qaylinaya oo credible oo lagu kalsoon yahay. Waa inay jiraan maxkamado oo dacwadii la geeyo ka jawaabi kara. Waa inay jiraan, muxuu ahay, waxa ombudsman baa la yidhaha, yani commissionka looga dacwoodo dowladda behaviorkeeda. Waa inay jiraan, muxuu ahay, qofku xataa xuquuqul insaan, guddi xuquuqul insaan oo madax bannaan. Waa inay jiraan hay'ado kale oo hay'addaas naftigeeda kaaya. Intaa markaan isla kadib waxaan u baahannahay dowladnimo civil service xooggan oo wanaagsan. Hadda dowladdii Carta laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, muxuu ahay, waa un dowlado isku xigxigay.
Haddii hay-adihii dowladdu ay noqdaan madax ka nool oo wasiirkii ay dhaafi weyso ama madaxweynihii dhaafi weyso, shayga lagu qiimeynayana muxuu yahay? Danaha muwaadinku uu leeyahay waxay doonaanba ha ahaadaano. Subaxii markaad soo toosto oo aad rabto in arrin ku haysata aad xal u hesho, waa inay jirtaa hay-ad aad aadayso ood ku kalsoon tahay oo awood u leh. Aniga beerahaan ahay, baa example-adeeda beeraha u badan, raalli ahaada. Haddii beertaada xuduuddeeda la soo galo, waa inay jirtaa xafiisa tegayso oo aad leedahay shahaadadeydii waa tan, kaartadii waa tan, ninkan beertaanu iga soo galay, adigoon u baahan xildhibaankood sii wadato, adigoon u baahan taleefon lagaa hordhigo, adigoon u baahan cid hubisa kiiskaada in ma taqaannaa la gelayo. Annaga hadda dowladdeennu waxay u dhisan tahay, dowladaheenna waxaan u dhisnaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, agaasime guud, agaasime waaxeed. Saasoo maaha? Saasayna u kala awood badan yihiin. Dowladnimada rasmigaa oo inay shaqayso la rabo, booska ugu xooggan waa inuu noqdaa agaasimaha waaxda. Maxay tahay sababtu? Tusaale haddana beerahan usoo qaadinaya. Wasaaradda beeraha waxaa jiri jiray department la dhaho departmentiga waraabka. Wasiirka qasab maaha inuu waraab inuu yaqaano, qasab maaha, maba loo baahnaba. Agaasimaha guudna waa muxuu ahay, waa coordination oo hay-adihii buu isku coordinate garaynaya. Qofka la rabo inuu wixii laga weydiiyo ka jawaabo waa agaasimaha waaxda waaye. Markii dowladnimadu saas noqoto oo wasaaradda caafimaadka agaasimaha cudurrada faafa uu wasaaradda awood ku leeyahay, markaasaan hubnaa adeegii dowladda laga rabay in la fulinayo. Marka waxaan qabaa dib u heshiisiin laga wada hadlo qodobada, wada hadal qadiyaadka noo yaalla la isla meel dhigo, wixii aan ku heshiinno la kala qorto, ciddii waardiyey lahayd oon samaysanno, dowladnimadii aan dhisanno. Waxaan rabaa inaan qabiilka ka hadlo. Qabiilka waana wareeriyey, si fiicanuu noo wareeriyey. Weliba dhallinyaradu waa ku wareereen. Laakiin hal arrinaan rabaa weliba dhallinyarada inaan u sheego. Qabiilku waa caymis, caymis waaye. Markaad gaarigaada rabto inaad caymis aad u soo iibsato, waa inaad horta kontraad gasho soomaa ood caymiskaas shirkaddaasan ka tirsanahay. Kan qabiilka waxaa caymiskaas qayb looga noqdaa qabiilkaasaad ka dhalatay. Caymiska waxaad bixisaa premium wax la dhaho, lacag baad sanadkii bixisaa. Kan waxaad bixisaa qaaraan iyo balaayo iyo jinni iyo wax daranaad bixisaa. Haddii shilkaadu bato, caymiska lacagta waa lagugu kordhiyaa, soo maaha? Qabiilkana waa la mid. Marka hore waxaa la leeyahay war aawa ilma adeertii, ninkaan usoo taliya oo mar dambe xaalkiisa ha noo keenina. Marka dambena waaba lagaa saaraya qabiil. Waxaa la leeyahay ninkaas cidda wax u geystay shuqul kuma lihin. Marka waa caymis. Okay, caymis goormaa loo baahdaa? Marka caymis waxaa loo baahdaa markay dhibaata dhacdo.
Ma rabnaa inaan qabiil iska dayno oo aan qabiil ka tagno? Ma rabnaa? Daawadiisu waxa waaye intii aan soo sheega aan samayno. Haddii muwaadinku baahida oo u qabo adeega weliba aasaasiga oo muxuu ahaa ii sheeg nabadgelyada iyo cadaaladda, labadaasaa u muhiimsan, hadduu helo shaqa abuur, shaqadiina cadaaladda xataa ku dar uu helo, qabiil uma baahna. Dadkeenna odayaasha waa ogsoon yihiin 90-kii markii burburkii dhacay oo la kala cararay, dibadaha laysku arkay, waxaa jiri jirta kelmad la dhaho, "War ninkii hebel ahaa yuu noqday?" Lama garanaynba, maba lays garanaynba, yaa qabay, kanuyuu yahay, kanuyuu yahay, ma la garanayn, ma loo baahnayn. Markii burburkii dhacay ka horba, xataa burburka markii jabhadihii bilowdeen, culays baa yimid, soo maaha? Si qabiilaha loo abaabulay ilaa culaysaa yimid. Dowladdiina si qabiilahay markii dambe alaakhirkii markii dowladnimadii xukunkii lagu difaaci waayo, iyaduna qabiilay noqoto. Markaa jidka qabiilka waxa la qaadaa markii dhibaata dhacdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaan rabno inaan qabiil meel iska dhigno, aan muxuu ahay aan waxaan isku ognahay oo sharciga dowladnimada saas waaye. Wixii intaa ka soo sokeeyaahu, dadku Soomaalidu dad aada u foojigan waaye, wax walba waa loo sheegay. Xornimadii waxaa loo sheegay kacay dadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska u dhawaayay oo luqadooda garanaya oo dowladnimadii kala wareegaba waa shaqey weyse. Kacaankii waxaan xasuustaa waddada waxaan deganeyn Via Liberia iyo Ancelotti markii la sameynayo waddada Uganda, hal injineer iyo hal guulwadaa lasoo diro calaamadinayay. Maalintii dambe la baldooskaa imaaday. 2018-kii waxaan dhigaynay cable-ka internetka Xamar. Waxaan madax ka ahaa mashruuc World Banka. Mitir markaad qodaysid qorayaa lagu soo qaadanaa, soo maha? Dowladnimada dadku waa foojigan yihiin. Tii saas naga ahayd waa kala burburta. Qabiilaan aadne, annaga yaa isku laynne, diinaan aadne, waa isqarxinne. Hadi maxaa noo dhiman marka? Hal shay aa noo dhiman, hal shay yaa noo dhiman. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Ayadoon waxba la kala qarsan, waxa naga dhexeeyoon toos uga hadalno, qarannimaan soo celinaynaa iyo reer Kanadaan isla nahay iyo akhi fil islaam iyo waxaas shaqayn maayaan. In la wada hadlo, runta leesu sheego, lees jiido, la kala xanaaqo, leesku soo noqdo, alaakhir ay tagto war ishuri maynee seen yeelnaa. Saasay daawadu ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.